Adeer, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Arrintaa haddaan faahfaahinkaasi iyo niman asalkoodu Soomaali yahay oo Daacishka ka tirsanaabaa isa soo dhiibay. Nimankaasu waa afar nin, deegaanka Timirshebayna iska dhiibeen oo uu joogo wasiirkii amniga Xaaji Bakiin. Marka nimankaasu waa lasoo wadaa insha Allahu, waa la keenayaa, warbaahintana waa lala wadaagaya haddii Ilaahay idmo, muuqaal iyagoo ah.
Goormay is soo dhiibeen?
Shalay bay yimaadeen, shalay.
Marka ma wada socdeen oo iyagoo wada socda bay soo dhiibeen mise qaybo mar bay soo dhiibeen?
May, way soo dhiibeen, way soo dhiibeen, iyagoo wada socda bay soo dhiibeen. Hadee isdhiibidaasuna waxay calaamad u tahay nimankii muxuu ahaayey meesha ka dagaalamayo ajnabiga ahaa intay noolaayeen oo meelahaasay rajada qabeen oo nimanku isma soo dhiibayn. Waxay calaamad u tahay in jabka nimankiiaas jabkii ku dhacay bay calaamad u tahay. Waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxaa la yidhi dawaca dugaag habar dugaag hilba u qaybisay, markaasaa intii laga yaabay say u qaybisay baa la yidhi maxaa dhacay oo yaa qaybta ku baray? Waxay tiri isha caale ka lulata baa qaybtay oo midha uu libaax dharbaaxay intuu wax qalday, hilibkii qalday. Marka waa isha caale ka lulata baa sababtay. Goortay arkay nimankii inay iska gabagaboobeen oo baabi'een oo jabeen ayay waxay dambideen inay isa soo dhiibaaneen oo haddee ilo awal dad bay u shaqaynayeen. Marka sidaasay arrintaas u dhacdo.
Warar baa ilaa xalay iyo warbaahinta lagu qoraya sheegaya in ay ku jiraan xubno sarsare oo amiira ahaa. Maxaa ka jira warkaa?
Wallahi kolle dee weli baaritaanka waxa weeye baaritaanku kama baaraan degin. Waxa weeye hadda magaalada Boosaasood baa la keenaya, waa la baaraya. De qofku waa iska sheegan karaa, laakiin waa in la xaqiijiyo derajadu si sheeganayo inay dhab tahay iyo inuu iska sheeganayo. Waa laga maarmaan in la hubiyo, laakiin anagu hadda derajo hadda lagu qiimeynayo un waa dambiile un isdhiibay oo dalkiisi iyo dadkiisi khiyaamay. Marka waxba anagu derajadiisa waxba nagama huseeyaane, dembiga ay galeen un baa muhiima in ama haddii la cafinayo, sidii madaxweynuhu yiri ninkii isoo dhiiba waa la cafinayaa, baa laga yaabaa in loo tixgeliyo, laakiin waa qaa'imo wadaniin weeye.
Marka ma laga yaabaa in ay horudhac u noqdaan xubno kale oo ku harsan argixisada ay soo dhiibaan ayaguna, maadaama ay meel hadda ay ku gabadaan oo ay ciidamada dowladda Puntland kaga gabadaan aysan jirin?
Waa kala laba oo nimanka wixii ajnabi ah haba nimankii caddaanka ahaaba haba u horeeyeen. Nimankaasu haddii wax ka nool yihiin umalayn maayo, iyagu uma jidho xisaabta, uguma jidho inay isdhiibaaneen, inay dhintaaniin oo haddii Ilaahay kuu royey lo waxay galeen iyo dunuubtay galeen bay og yihiin. Marka inay isdhiibaaneen markaaso horeyna loogama baran, hadeerna la sugi maayo. Laakiin waxaan Soomaalida ah oo meelaha ka howlgallada ah waa ku khasban yihiin inay sii dhiibaaneen. Lo dad baa awal maskaxda dad baa ka xaday, waxa la yidhi dadkaba waa qabsanaynaayo, waa kan idinkaa maaha, dadkan kaleeto waa dad muxuu ahaayey la rabo in la islaameeyo oo idinkaa islaamka dhabta ahaa, waxaas loogu sheekeeyey. Marka nimankaasi sidaasay kala yihiin oo laba wado bay kala haystaan. Nimana waa nimankaas bilada xagjirka ah oo dalka xagjirnimada keenay adduunka oo dhan oo Daacishka ah oo adduunka oo dhan muxuu ahaayey hadee dhibaato badan u geystay adduunka, innagana khaasatan dhibaato inoo geystay. Marka way og yihiin danuubta ay galeen, waa ogyihiin marnaba inay fakanayn oo lagu qaadayo. Marka kuwaas lagama rajo qabo, laakiin waxaa kaleeto iska imanayaan golgallada ah.
Waya, gabagabada afhayeene, waa tii Miiraala la qabtay oo ahayd guusha ugu weyneyd ee taliskii argixisada. Hadda sidee wax u socdaan, xaaladuhu xaggee marayaan?
Xaaladdu de waa iska waa un dhamaystir bay, waa dhamaystir weeye, wax kaleeto hadda jiraa ma jiraan. Nimanka saldhigyo hadeer lagu malaynayo oo muxuu ahaaye la hubo oo hadeer laleeyahay halkaasaa Wax ku hareen anigu hadda umalayn maayo inay jiraanin, laakiin waa iska gabagabayn weeye iyo xaqiijin baa lagu jiraa haddeer inay ciidamadu xaqiijiyaanin deegaankii oo dhan inuu muxuu ahaayey uu ka safeey lagama laga safeeyey lagama.